رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Wuxuu dhahay, waxaan isku guursanay jacayl aan isku qabno oo weliba aan dhibaatooyin badan uga soo gudubnay. Markii ay saddex caruur ii dhashay ayaa waxaa ku imaaduu dhahay isbeddel aan geed dheer iyo geed gaabanba u koray inaan shakhsiyadeedii hore kusoo celiyo. Laakiin wuxuu dhahay si kasto oo aan ugu dadaalo waa soo celi waaye. Ilaa markii dambe waxaan go-aansaday uu dhahay inaan been u sheego, aan idhaahdo xaasan kula guursaday. Gabadhii wuxuu dhahay intay isbedeshay, isnuurisay, isqurxisay ee haddana weji kale lasoo baxday, waa uga dhabeeyuu dhaho, waa la guursaday. Ifkana ayadaa ugu jeclaayuu dhahay. Ayadoo masiirsanaan habeen habeenada kamida u imide, waaba digsi biyo inta la ii saartay la raba in la igu rogo. Kadib wuxuu dhahay kabahaygii ma aragtay aa meesha ka dhacdo, nafteedaan kala baxsaday, adduunkana waa ugu jeclaa, waana aan la guursaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ku socotaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan maadaama wiilashu ay isoo dhaheen ayaane aaway qisadii ragga, warbal ku indha doogsada. Wiilka qisadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Cabdishakuur. Qisadiisana wuxuu uga dan leeyahay macno aada u weyn. Sidoo kalena wuxuu rabaa gabdhaha dhalinyarada ah ee janalkan ku xiran inay indhaha fag kala siiyaan, maadaama uu asagu nin raga yahay oo uu ka sheekeynayo siduu wax u jeclaa, qaabkuu wax ku jeclaaday, guurkiisii, intaba inay wax ka faa'iidaan. Cabdishakuur waxa uu yiri qisadaydu waxa ay bilaabatay markii horta waxay ka dhacday uu yiri magaalada Muqdisho, waxayna bilaabatay uu dhahay markii wadankeena hooyo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ay ka dhaceen qalalaaso siyaasadeed. Wuxuu yiri qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhacay wuxuu ahaa wadanka in ay soo galeen Amxaaradii. Aniga xilligaa waxaan ka qalin jabiyuu dhahay dugsigii sare. Waxaan la noolaayuu dhahay hooyaday iyo laba gabdhoodoo ila dhashay iyo hal wiil oo markaasi wadanka joogay. Waxaa kaloo ila dhashayuu dhahay wiilal kale iyo gabdho kale oo markaasi qurbaha ku noolaa. Aniga waxaan ahaayuu dhahay yaraanka cidda, inkastoo wiilka kale ee Muqdisho ku noolaa xilligaasi uu asagu kaliya u imaadayuu dhahay inuu wadanka ama hooyo iyo aabbo uu soo booqdo, laakiin gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayuu asagu ganacsado ka ahaa uu ka imaaday. Halkaana wuxuu u imaaday keliya inuu waalid soo booqdo. Laakiin markii nin raga la dhaho hooyo iyo aabe, aniga keliya ayaa la noolaa. Wuxuu dhahay Cabdishakuur, markii aan dugsigii sare ka qalin jabiyey oo wadankii oo dhan uu isku bedelayo qalalaaso iyo dagaal iyo siyaasad ayada dhan wada qarbudan, ayaa hooyaday aabahay waxay go-aan ku gaareen in wadanka dibadiisa la iiga diro jaamacad. Aniga waxaan jeclaayuu dhahay wadanka, inkastoo xilligaas jaamacadaha sida hadda sida bareefadkoo kale ay meel walba jaamacad uga furantaha ma uusan ahayn. Jaamacado kooban ayaa jiray, intii xilligaasi arday aheyd ayaa fahmi karto, waana run. Wuxuu dhahay marka waxaan jeclaa in jaamacadaha qaaska ah markaasi ee wadanka ku yaalo inaan wax ka barto, kabacdina aan wadankayga hooyo ka shaqaysto, hooyaday iyo aabahayna aan la noolaado, maadaama nin ragaba aniga keligay aan kala joogay, hooyo iyo aabana yaraankoodii ayaan ahaa, aadna way ii jeclaayeen.
Kabacdi wuxuu yiri hooyo iyo aabe waxay go-aamiyeen hadafkayga hadaf aanan ahayn ama qorshahayga qorshe aanan ahayn inay ii soo jeediyeen, in la igu yiri waa inaad qurbaha aadid. Kabacdiyaa waxaa dhacday, uu dhahay, inaan sidii dalkaygii hooyo aan uga ambabaxay. Waxaan aaduu dhahay wadan ka mid ah wadamadan Africa. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabayuu dhahay jaamacad. Khaasatan waxaan aadayuu dhahay Suudaan, khaasatan Khartuum. Waxaa ii bilaabatayuu dhahay waxbarashadeydii. Horta markii koowaad ee aan Suudaan caga dhigtay waxaan la qabsa waayuu dhahay, waa meel aad u kulul, kuleelka iyo kaneecada markaas ka jirto. Waxaan bilaabay inaa hooyo iyo aabbo kusoo calaacalo. Sideedana waxaan ahaayuu dhahay nin xoogaa inta la badrooniyayoo, yacni ciddii yaraan u aho mayac mayac uu ka bartay. Waxaan iri meeshaan meel aan la qabsan kara ma ahan ee waa in la ii celiyo hooyaday iyo aabahay. Hooyo iyo aaba waa in la ii celiyo, agtiinaan joogaa. Waxaa la igu yiri waryaa, nin ragaa tahay, ninka raggaana waa ninkii dheef iyo dhib labadaba arki karee, meeshaada ku noolow, waxaaga baro. Wiil walaalkeey ah oo ku noolaayuu dhahay qurbaha, asagana wadamadan reer galbeedka, ayaa lacagta iyo tigidka iyo wax walba iga shubay. Asagiyaa canaan ii galay: waryaa, annagaba wax waa soo baranay meelahaas iyo meel ka daranba wax waa kusoo baranay, gaajo iyo rafaadaan wax kusoo baranay, adigoo maanta biilkaaga lagula dul taagan yahay inaad tiraahdid aniga ma rabo meeshaan iyo waa la qabsa waaye, waa kugu nacasnimo ee waalidkaa ducadiisa qaado haddii aa rabtid inaad liibaantid. Aniga marka wuxuu dhahay taa waxaa ii labeeyey dhalinyarnimo zaa'ida. Waxaa jirtayuu dhahay gabar aan iskuulka iskala qalin jabinay oo aan aad isku jeclayn. Waxaa ihaayuu dhahay jacayl dhalinyaranimo, nin aanan asagii isku filnaanin oo asagiiba waxbarashadiisii iyo noloshiisii iyo meeshuu seexda iyo kulli laga dhiibaayo, oo waxaan ahaayuu dhahay ku haminayo inuu gabadhaas dalkii hooye inta ka soo wado meeshuu ku noolyahay ha keeno. Jacayl adigu hawada ah oo aan hore usii soconinaan jilaayuu dhahay. Gabadhii waxaan xiriir lahaanaba, qadka aan ka wada sheekaysanaba, adigu mar walba waxaan isdhihi jirna maalin unbaa ishelaynaa. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxa keliya ee aan u dhahayo waxbarashada meeshaan kuma wada karo waaba gabadha damaca iyo hamiga aan ayada ka leeyahay oo aan diidanahaba inaan kasoo fogaado, kasoo dheeraada. Adigu kabacdi waxaa la igu yiri haddii aad duco rabtid niyaho meeshaada joog oo waxbaro. Adigu kabacdi naagi kuma sugto haddii dee aadan soo socone. Waxaan la yiri daahane agtiisa dafanaa jooge. Gabadhii dhan ee aan ayada darteed waxaas dhan u maraayay ee aan adduunkaba inaan ugu jecelaha ayadoo kalaba aanan la uumin aan aaminsanaa ayaa waxaa dhacday uu dhaha Cabdishakuur maalin maalmaha ka mid ah inay igu tiri ninyahow soo dhawow, dee hadda xilligan waxaad sii maqan tahay dhowr sano. Markaan waxaan maqanahu dhahay 2 sano ay kusii dhowda, adigu sanad iyo xoogaa. Ayadana intaas waa wada sheekeysanayne. Waxay igu dhahday soo dhawow Cabdishakuur aboo macaane, aniga ma isoo doonatay oo dee weligay waa aan ku sugi doonaaye, ma naag nin u maqan yaha noqday mise? Waxaan ku iri abaayo, madaxaaga oo aan qaato maanta oo ciddayda aan iraa gabadhaas ii doona wax micnaa ay soo kordhinaysa ma lahan. Haddaanan nolol la wadaagaynin oo meel la wada degaynin aqli ma ahan ee abaayoy, ma raba inaan mustaqbalkaaga ku dheelo. Ileen wuxuu dhahay waxay rabtay inay jidadka iska soo xirto, waa gabar nin kala baratay oo dee guurba diyaar u ah. Kabacdi way igu xanaaqday. Habeen aan isla hadlayna taleefonka igu damisay. Kabacdina waxay igu tiri dee nin soo socda ma tihide, ani unbaa waqtiga iga lumine. Aniga waxaan ahayuu dhahay qabarmoog oo gabadhan inay qorshooyin hoosta ka wadato war iyo wacaadba uma haayuu dhahay. Waxaan bilaabayuu dhahay inaan bal is iraahdo ma laguu keeni karaa? Waa ninkii dhanee la biilaaye, sariirtiisa iyo jooradigiisa uu meesha kusii jiifanaya xataa lagalay la gaday ee naag iyo guurba damacaayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday in aan wiil ila dhashay, midka ibiila maahane mid kalaa aan la tashtay. Wuxuu igu yiri hawo jacayl oo aan aqli la socon aa ku haayee, hurdada inta ka kacdid oo indhaha fag kala siisid niyo, waxaa la yiri waxbaro si aad beri barwaaqo u gaartid oo aad isku filnaatid. Adigu kabacdi sidii ayaan go-aan ku gaaray. Waxaan iri haddii ay ii qoran tahana jacaylkan doqonkan yuu kuwaalin, waa aad is heli doontiin, haddii aysan kuu qornayna dee ma heli doonteed. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii inay liifadda Ayba ii gaabidaba hadalkeediiba inaan waaye. Taana waxaa iigu soo xigtayuu dhahay in aanan 6 bil 7 bilba aynan juuq iisoo dhihin, taleefanadii iga xiratay, meel aan kala xiriiro maleh. Aniga waagii igu baryey jacaylkii aan wax kala bara waayey aniga dhan. Wadanka xilligaas marka aadaa looga qaxayay. Waxaan isiri u dhaa amee qaxday. Qofku markuu qof jecel yahay cilado fara badan uu naftiisa dul saaraa, qofkiina wuxuu ka dhigaa beri, wuxuu siiyaa yacni in uu yiraahdo maya, qofkan waxaan kama suurtoodo, qofkan waxaan ma suubi karo, adiguma marsiyo uu qofkii siiyaa. Adigu ugu dambeyntii waxaan ogaaday uu dhahay gabadhii in la guursaday. Xanuun aad u daran aa markaas wuxuu dhahay isaameeye, sababtoo ah aadan uga naxay guurkeeda. Haddana nafteydaa canaantayo, waxaan is iraniyaho gabadha walaashaa ah kida kida hadda owlaadan guursa lahayn oo guur diyaar u ahayne, haddiiba ay guursatay dee guurkeeda Allaha kheyr uga dhigo. Kabacdi marka waxaan ka ogaanayuu dhahay gabar ayada ay ibartay oo ay asxaab ahaayeen. Adigu wuxuu waqtigii isguraba mar ay kasoo wareegatay sanad ayaa waxaa dhacdayuu dhahay inay gabadhii isoo xiriirisay. Markay isoo xiriirisayuu dhahay aad aan ula yaabuu dhahay inay indha adeegeeda inta ay guursatay ayba ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Cabdishakuuro, alla dembiyaan kaa galay, waa aan ku jeclaa, la-aantaa ma noolaa karin, ee waa aan ka xumaha qaladka aan galay. Haye, ninka aan guursaday wallaahi wax qalbiya ninyahow umaba hayo. Haye, oo ninkan adiga unbaaba iiga dhex guuxaaya, waa aan ku qaldamay." Intaa xanaaquu dhahay oo karkaray aan waxaan ismooduu dhahay aniga xaaskaygii aan la noolaa aan iska soo qaaduu dhahay, gabar aan la noolaho marwadeydaa oo nin kale saas ku dhahaysa iyo xiriir lahaa jirtay. Idhageysaan dhahay uu dhahay, anoo u dabcin, idhageyso, aniga horta markii aan ku waaye aadaan u kurbooday, taleefonka hooyada xataa waa aan garaace, meel walboon kaa raadi karana waa aan kaa raadiye. Idhageysa gabaree, ama ha kuu macaado ama ha kuu qaraaraado, nolol aad adiga khiyaarkaaga adoo indhahaaga shanta yihiin aad doorato waa ma laguu qasbay? Waa maya. Soo adigu ninka ma aadan yacni aqbalinoo guurka maadan ogolaan. Ilaahay guurkaaga ha kuu maceeyo, nolosheydana isaga bax. Sidii aan mar hore nolosheyda kaaga tirtirtay aa nolosheyda uga titiran tahay. Mana rabo adigoo marwe ah inaan mar dambe taleefon aan leeyahana kugu arko. Nafsadaydoo kalena ninkaas kasoo qaadaya, asagana uguma arxamaye, nafteydan wax walba ugu arxama, because aniga ma rabo gabar aniga xaaskayga inay saasoo kale nin ku tiraahdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa guurkaaga Allaha kuu maceeyo, ninkaagana mid wanaagsan Allaha kaaga dhigo, adigaana guurkaas gashee dee ku barwaaqo, goodbye. Taleefonkana waa aan ku damiyuu dhahay, liano waxaan sidaasoo dhan hadalka ugu kululeynayo dhahay Cabdishakuur, ma aanan rabin dib dambe inay iisoo wacdo gabar dhan oo marwaa inay nin ku tiraahdo adigaan weli ku jeclahay, aanba kala laboonaye. Adigu kabacdi gabadhii baryay isoo gagaraacde, taleefonkii liajligeed ee igu taqaane waaba aan uga badashtuu dhaha. Adigu kabacdi waa aan ka nabadgale. Maalinaa waxaa dhacdayuu dhahay marka inay ila soo hadashay gabadhii markaas ii sheegaysa in la guursaday. Waxay igu tiri: "Cabdishakuuro, heblaayo waa la furay, qaybta garoobnimada ay ku biirte. Hadda waa calafkeeda eriye, waa ay ku raadinayeen la hadal." Waxaan ku iri dhaanoo qoslaaya, oo maxay ii raadinay ani ayad waaba ismaqalno, dee hadalaan meel hoosta ka xariiqne, maxay aniga iga raadinay gabadhan markaa oo taleefonkeyga labaad haysato? Waa gabadh aan aada isku xiriirinaynay oo dad walaalo camala aan noqonay, taleefonkeyga labaadna anigaa siiyaba. Adigu kabacdi waxaa dhacday uu dhahay gabadhii haddana inay raqamkii isla gabadhiisa uga baryeysay inay kasoo heshay. Anigu ha siinin iyo raqamkeyga ha soo siinin iyo midna maanan dhihin. Adigu dumarnimo way isdareemeen oo isla sheekaysteene, raqamkii sidii kusoo heshay. Way isoo garaacde. Markay isoo garaacday tiri: "Hebelow, maxaa xiriirkeenii iyo jacaylkeenii ma ilowday?" Aasaan waxaan ku iriyo dhahay: "Dhegeyso, qof markaa tagay mar labaad inuu kaa tagana Waa ka suurtagal. Aniga wixii walaaltinimo ah ahlan wasahlan, wixii kalena iska iloow. Aniga sidaan qalbigayga adiga kaaga titiray, naag dambe xataa anigoo isku filnaanin oo guur aanan geli karin inaan damac iyo dareen guur u qaado xataa diyaar uma aan ihi. Marka iga raali noqo. Markaasay barooratay, waa idhaawacee, naxariistii intay kaa aaday. Markaasaa waxaan nafteyda ku iri, aniga nafteyda anoo la hadlayo, sidan haddaadan u dhaawicin, runtan aadan indhaha ka saarin, mar badanay kugu soo noqnoqoneen. Ayadana waxaan ku iri, abaayo, kuman dhaawacayo, mana ugu talagelin wax yar oo dhaawaca inaad dhankayga kala kulantid, laakiin xaqiiqada jirta ayaa sidaas ah. Aniga hadda waxaan ahay arday, asagaa gacanta lagu haayaa. Xiriirna haddii xiriir uu qiimo leeyahay, waa kii adiga a iga baxdo, guur aa u aaday. Gabar kalena hadda haddaa xiriir la yeesho, sidaasoo kale unbay noqonaysaa. Adigana shalay ayaadba isug weysee, maanta inaad isugtid adigoo weliba nolol soo aragtay oo nolosha yacni mar kale guur kale haddaad gashid yaareed ayba kaa taagantahay, haddaa rabtid maxay soo kordhinee oo seed ii sugee? Abaayo, guur diyaar uma ihi, mustaqbalkaaga inaa ku ciyaara ma rabi, walaashay macaantooy. Haddana dhaqsinin wadankii ku imaanaya ma ihi, oo jaamacadda 2 sana hadda kadib ah aa iiga dhiman, waxbarashadeydana intaa adi iga sagsaagise intaas dhib ha iigu filnaato. Dee qofka bini-aadanka laba qalbi ma lahan. Adiga liajliga ahaan mar waxbarashadeyda uga sagsaagi rabe, waalidaa isoo dirsade, walaalaa i fiirsado. Marka ani adiga beenyaa isku sheegin, waxaan kuu naseexeynaa inaadan guur labaad aadan ku degdegin oo mustaqbalkaagii iyo waxbarashadaadii taas aad dhinaceeda aadid oo aad noqotid qof ayadu meel iska soo saarta. Waxay igu tiri, naseexo aniga kuuma aanan soo wicin ee baahida aan kuu qabo iyo jacaylka aan kuu qabo ayaan jeclaaday inaan kula wadaago. Waxaan ku iri, waa ku mahadsan tahay, laakiinse jacaylkaas waa sida qof dhintay oo kale, ma soo noqonaa, calaacashaas oo timo kasoo baxeen oo kale waa. Marka kheyr badanaan kuu rajeynayaa. Ma jecli inaan ku dhaawaco, ma jecli hadallo xanuuna inaan ku dhaho ama xanaf leh, laakiinse runta jirtaa sidaasa. Waayahay, itiri, waa ay iga tagtay. Adigu kabacdi gabadhii ma quusane, in badanay igu soo noqnoqotay. Kabacdina waxaan bilaabay inaan fariimaheedaba aanay ka jawaabin, ilaa ugu dambeyntiina wuxuu yidhi waa ay iska quusatay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay in aan shukaansi iyo gabar dambe waqti la qaadee hami beena isgeli iyo inaan meel iska dhigay, inaan waxbarashadeydii xoogga saaray. Wadankiina weli looma soo noqon karo, oo xataa jaamacadda markiina loo xiro iqaamo anigoo haysto dib uma soo laabo karo, oo hooyo iyo aaba mar walba waxay dhahaan waxbarashadaada dhameey, adigoo hadafkaagii iyo ujeedkaagii meesha laguu geeyey wiilkaygii oo kasoo miro dhalide ayaa noo soo noqon doontaa. Adigu mar waxaa jirtayuu dhahay wiil walaalkay ah, waa midka ibiilee, uu qurbaha iiga imaaday, uu isoo booqday. Mid kale asagana Uganda imaa uu idhahay, yacni wiil dhalinyaraahoo ehelkiisa ama hooyadiis iyo aabihiis yaraan u aho laga warhayo, hooyo mar walba ay dhehaydo wiilkaygii soo arka, meeshuu ku noolyahay iisoo fiiriya aan ahaa. Midna Suudaanuu iigu imaaday, midna anigaaba waxaanba ugu tegay dhinacaas, yacni Afrikadan dhinaceeda kale. Adigu kabacdi wuxuu waqtigii isguraba, waxaan waxbarashadeydii diiradda saaraba. Ugu dambeyntii hamigaygii wuxuu dhahay waa aan kasoo miro dhaliyey. Kabacdiyaa waxaa la idhahay oo walaalkay midkii qurbaha joogay ibiilaayo uu idhahay, waxaan rabaa aboowow inaadan wadankii hooyo u noqonin oo aan ku dhoofiyo oo halka aan joogo aan ku keeno. Waxaan ku iri, aboowe, waa war fiican, maadaama wadankeenii hooyo weli qalalaase ay ka taagan yihiin oo yacni xaaladdu meel inta ka shaqaysatid nabadgelyo ku baaxday nabadgelyo aadan kusoo noqonaynin, wax fiican waaye. Waxbarashadeydii haddii aan dhameeyey, wiilkaasna mar walba wuxuu idhihi jiray xoogaa buufisaa i galay, wax kalena iima geline, si aan bal nin wax u qabsado noqdo ayuu ii galay. Wuxuu idhihi jiray waxbarashada dhameey, meeshaa rabti anaa ku geynaayo. Kabacdi markaa waxbarashadii dhameeyena wuxuu igu yiri, hadda diyaar haddaa tahay waxaan kuu gadayaa layn barta aan ku noolahaan ku keenaa. Waxaan ku iri, hooyaday iyo aabahay 4 sano iyo abaf aan kasii maqanahay, intaan jaamacadda dhameynaya, intaan wadanka la qabsanaya, jaamacadda barseeskeeda iyo aan ku jiray, adigu waxay isku noqotay 5 sano wax yar dhiman. Kabacdi waxaan ku yiri, aboowow, waalidkii aan indhaha soo saaro, Dalkii aada ugu xiisee, aan bal dalkii soo arko, kabacdi ayaan qaraarka aan qaado doonaa. Waayahayuu igu dhahay. Walaalahayna qaybo kale ayagana dalkii imaanayay. Adigu waa aan soo safray, waa aan kasoo tegay Suudaan, waxaan soo caga dhigtay dalkaygii hooyo, anigoo wadankii aada ugu xiisay, wadankii isbedelay, hooyo iyo aabe iyo walaalo aada ugu xiisay. Si qurux badanaa la iigu soo dhaweeyey. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, dee wax walbo waa qoraal rabiye, in aysan ii suurtagelinba inaan qurbihii dib ugu laabto, wadankaygii inaan dhul dhabdhaho. Walaalkay xoogaa uu culeyska koray sidii uu ii wadi lahaa. Kabacdiyaa waxaa la idhahay, master haddana waxaa u aadaa isla Khartuumtii oo master soo baro. Waxaa idhi, dhegeysta, masterkiina ma aqaane, meeshaas kaneecada ka jirto lay ka tahay inaan u noqonaynin, ee intii aan soo bartay waa inaan shaqo ku raadsadaa. Adigu waxaa dhacdayuu dhahay, anigoo weli shaqo aanan helin oo dalkii hooyana aan zaa'id ula sii qabsanin oo muddo joogo, ayaa waxaa dhacdayuu dhahay inaan isiri, bal aqoontaada inta yartaa aa haysatid shaqo ku raadi. Meelo badanaan CV geystay, waa aan ka waayuu dhahay shaqo. Ilaa markii dambe waxaan isiri, waxaan haddaa xoog u raaraadisid, waxaa dhici karto in yacni aanan la gaarin, in yacni aysan dhaqsi kuusoo dhicine, yacni danahaaga ka raaco. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay, waa qisada guurkayga jacayl ee wuxuu dhahay gabadha aan ugu magac daray, naag walba oo aan arko ama gabar walba oo aan arko, ama xuuralcayn u ekaatayaa ama gabadha dunida ugu quruxda badan noqotayaa, in qalbigayga qof aanan ayada ahayn uu si fiican ugu qormi waaye. Maalin maalmaha ka mid ahuu dhahay ayaa waxaa dhacday wiil aan asxaab ahayn ayaa guursanaaye. Wiilkii hadduu guursanayuu dhahay, aniga markaan waxaan wataayuu dhahay gaari. Gaarigaas marka wuxuu dhahay aniga milki uma lihi, ee waxaa iska lahu dhahay wiil ilma adeero aan nahay, gaarigiisaasaan ku socsocdaa. Wiil marka saaxiibo aan nahay, adigu asxaab saaxiibo dhiiba maahane, asxaab aan nahay, ilan asxaab iyo saaxiibtinimo fii farqi sax, ani saas aaminsanaha. Wuxuu dhahay wiil aan asxaab nahay oo isku gruub aan ahayn ayaa guursanaaye. Markaasuu wuxuu yiri uu dhahay, nin yahow, inaa arooskeyga kasoo qeyb geshid oo baabuurkaasna aad yani maadaama baabuur aawadatid, baabuurta la galbinayo inay kamid noqdaan, baabuur aad u qurux badanna wuu ahaa, ayaan jeclaystay. Marka niyow see u aragtaa? War wuxuu yiri, baabuurkan iska daayay, mid kale xataa waa kuu raadinaa, asxaab ah, waa laguu kala kicinaa maalinka arooskaaga. Adigu wuxuu yiri meeshaan waxbaa ka qorane. Maalinkaas waa aan labistuu dhahay sida dee khatar ahoo nin aroos u socdo kaala aragaan u labistuu dhahay. Shaqana markaan weli lama haayo. Wuxuu dhahay saan usii socday, adigu xili aanan la gaarinuu dhahay maqrib uu jawiga uusan weli mugdi noqonin ayaa wuxuu dhahay adigu maqribkii laakiin uu fooda nagu soo haayo ayaa arooska la gelbinaya. Xilligaas wadankana badanaa xiliyadaas sida hadda ay tahay oo 8 saac iyo 9 saac aroos laga soo kala tagayo, hotel la joogayo ma aysan jirin. Ayaa wuxuu dhahay baabuurkeygii soo qaatay, wiil kalena waa aan u wacayoo dee si wiilka arooska loogu shido waxaan soo aadnay uu dhahay hoteelada markaasi hoteeladii hore ahaa oo hoteelada hadda yacni wadanka dib loo dhisay aanan ahayn ayaa waxaa dhacday uu dhahay inuu arooskii ka dhacay. Hoteelkiiyaan soo aadnay, dhinacii uu naga jiray. Arooskii markii wuxuu dhahay gabadhii iyo wiilkii ay gacanta issoo qabsadeen ayaa waxaa dhacday uu dhahay annaga meel barxad ah oo hoteelka yacni barxadiisa ah in aan aniga iyo wiil kale aan gudaha usoo galnay, oo inta arooska iyo waxa lasoo galbinayo aan yacni baabuurtana gudaha qayb wuxuu leeyahu dhahay hoteelkaas oo gudaha baabuurta lasoo gelinayo si arooska yacni qaybna waa lasoo gelinayay oo VIP da baabuurta shidan ah, qaybna lama soo gelinaynin. Aniga waxaan ka mid noqonuu dhahay qaybta la gelinayay. Kabacdiyaa waxaa dhacday meeshii inaan kubashiin iyo wax kada dalbane. Arooskii markii dee toortihii iyo wixii ay jareen in arooskii lasoo galbinayo, anigoo meesha kubashiin ku cabaayo ayaa qaac indhahayga waxay ku dhaheen uu dhahay gabar aad u qurux badan oo markaasi rabtay inay arooska galbiska ay ka qayb qaadato. Gabadhii wuxuu dhahay gabar kalee la fadhisay, gabdho kalena dhinacay fadhiyeen, waa isla hoolka uu arooska ka dhacayo banaankiisa.
Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay, anigoo gabadhii indhaha la raacay la raacay, hal mar hoolka dhinaca arooska waxaa kasoo faafayuu dhahay gabdho. Anigana baabuurkayga markaas wuxuu ku baakiman yahay dadka safka hore dadka qaadayaan kamid ahoo qeybta guduhu ku baakiman yahay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, gabdhuhu intii taqaanaa taqaana, ana xataa waa ka saaye, wiil shidan oo markaas gaari wato, hadduu hoteelka ama arooska ama xaafad xataa ha noqoto uu ka galbinayo, gabar walba way isku xoqdaa. Yacni wiilkaas shidan way jeceshaa inay raacdo. Wiil walboo baabuur watana gabar shidan wuu jecel yahay inuu raaco. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay, anigoo meeshii anigi wiil kale kubashiinkii dhammaysanay, gaarigaygii wuxuu dhahay aniga waxaan uga soo tegay asagoo furan meeshii. Wiilkaana gaarigiisa muraayadahana wuu usoo dalaacay, gaarigiisana wuu u xirnaa. Ani laakiin waaba soo iloobayo, gaarigayga waa uu wada furnaa. Gabdhaha kusoo xoomay uu dhahay gaarigii. Anigoo u jeedo gaarigii babababa afartoo gabar miyaa mise saddexdoo wuxuu dhahay gaarigii way u jeedaan inay gawaaridii arooska yihiin. Waa kuwaana gawaaridii arooska la yiri. Kii arooska baabuurta kale wuu ka duwan yaho, waxbaa lagu xarxardhayo, yacni taash camal wax ah iyo waxbaa ubaxyo iyo waxbaa lagu habeeyey. Aniga kaygana VIP do kamid ahaa, waa u dhowaa. Adigu dalaq aa la yiri uu dhahay. Anigana meeshaan waraf iyo shimbir war iskuma hayaane, wuxuu dhahay gabadhii aan milicsanaa. Gabadhii saan u milicsanayuu dhahay, waxaa dhacday inay soo istaagtay ayadii gabar kale oo ay dhaheen, "Allah, gaariyaashii way naga tegayaan, way naga buuxsamayaan qaybta gudaha." Ani waa maqlaayuu dhaha, gabadhiyaan daymo ku hayaa, kori hoosaan u fiirinaa. Markaanoo kale waxaa kugu soo dhacaya. Ayaduna wuxuu dhahay gabadhu in aan fiirinayo xoogaa way dareentay, laakiin qof socodkii ka dhumaayo camalay noqotay uu dhaha. Anigana si min rijaal ah aan u taaganayo u taaganahu dha, nin aada u shidan, quruxna dee Rabbi ugu deeqayo, gabari aysan nacayna waa ahay, laakiin xee kuugu taalaa uu dhaha, waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Gabadhii way dareentay uu dhaha inaan qooraansanaayo. Ayadana xishood intay dareentay waxay bilowday xoogaa inay iga gambisato. Markaan kale xaanoo qaadaan kugu soo dhacay daymada xishoodka, markaad luqunta dadabta, korbaa laygu didayaa oo layga darayaa, indhadeeraha leeye, laafyaha la daawado, dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciidi daawuslaamoodiye. Gabadhiisaan u qooraansanayuu dhahay, waxay gashay uu dhahay gaari raadis. Anigii haf iyo balow goor aan dhahay waa isgarow ayuu dhahay, ileen rabitaan iyo kahelitaan adigu jacayl ma jiree. Wuxuu dhahay ileen isaaqay. Markaasaa eriyuu yiri, "Kaala abaayo, anigaa gaari idin saaraaye." Kabacdiyaa gaarigaygii jaawaaba uu buuxsamay. Gabadhii waxaan ku iriyuu dhahay, "Inta ii fadhiiso." Kuraas kaloo laga kacayoo dad ay wax ku cabcabeen aan waxaan iriyuu yiri, "Anaa baabuur idin keenaaye, inta ii fadhi, aniga baabuurkaygina waaba uu kuu buuxaahuu dhahay." Nasiib darada dhacde. Kabacdiyaan wiilkii ila socde aan waxaan ku iriyuu yiri, "Nin yahow, aniga gaarigayga waxaan kusoo iloobay asagoo furan, ee adiga gaarigaaga ma xiran yahay mise waa furan yahay? Dadkii waa soo kala xoomeene." Xabadan hoostaan uga tuuruu dhahay, xabadan ujeeda aan maanta dhan fiirinay iyo tan la socoto aniyo rabaa inaan qaado. Kabacdiyo inta igu qoslay oo wuxuu yiri, "Meeshaa wax ka aragta dheeraa." Asuu yiri, "Nin yahow, aniga gaarigayga waa faaruq." Markaasaan waxaan ku iriyu yiri, "Gabdhaha aniga gaarigayga saaran waa aan soo dejinayaa, marka kaaga aan ku xawilayaa." Gabdhuhuna shaw midhaama aniga iga heleen gaarigii nag waa diideen inay kasoo degaan, waa ay diideen. Maya, anigii waxaan iska soo jaruu dhahay, laadarnimo meelaan ka gaari. Gabadha arooska gabadhii la dhalatay waaye, gabdhahaasaa baabuurkan lagu qaadaa loo qorsheeye, ee soo dega walaalayaalow. Ayagiyo qafuurka taagaya, gabadhiina koray ka fiiree oo aniga meesha aan soo fadhiiste, ayagiyo wuxuu yiri qafuurka taagayo ee gabdhihii iga kala daateen. Ha xanaaqinina dhuhu dha baayaalow, waxaa la idin saarayaa gaari kale, soo baxa, gaari kale idin saara. Xoogaa inaan gabadhihiina wejigabax ku rido Oo aniga daniista noqdo ma rabuu dhahay, anigana xabadaanaan ka helay. Adigu kabacdi gabdhihiiaan soo waday, saaxiibkayaan ku rogayuu dhahay gaarigoodii. War u furaan dhahay gabdhaha, iga raali noqda abaayaalo, gabar oo waxaa lagu wadaa gabdhaha, gabadha arooska walaalaheeda la saara ay waxsaase. Haye hayey dhaheen, way ii mahad celiyeen. Waa aan soo baxay. Mar alaale iyo markii aan soo baxuu dhahay, aan wuxuu dhahay gabadhii iyo gabadhii kale aan u wuxuu dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay inaan ir soo kora. Waxaan iska soo jaruu dhahay, abaaye kaale adiga shirka soo kor. Saasaa inta kor iyo hoos la iigu fiiriyuu dhehe, sida in la iharuufayo camal. Ninkii dhanee dagaalamayay, ninkii dhanee gaariga, maxaa la dhahaa, gabadha darteed gabdha uga dejiyey, shirka soo kor markaa iri, saasee gabadha inta ii huruuftay ii haruuftay ay sidii qof xaluulahay camal ay gadaal ku xaluulatay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, ilaan gaarigii ma buuxsamin, laba gadaalay korta, hadday iscariisadaana mid saddexaad way kori kartaa, shirkina waa ii banaan yahay. Waxaa dhacdow dhaha anigii wadnihii farta ku haay oo leh, yaayah, war heedhe khasaartaye, sidee gabadhaas ku bara doontaa? Dee meeshiina waa gabdhihii afaray noqayaanoo hadday gadaal mid kale soo korto, hadday horena mid kusoo darsanto, balaaya kaa raacayse. Adigu yaana war idinku daalin, anigoo wadnihii sida ii kurkuraayo, ani dhan aan isku dhex daate oo gabadhii aan leeyahay wan fursan oo beer dar hadday ku dhaafto waa bes. Waxaa dhacdayuu dhahay inay ayagii daaqadii gabdho kale uga haatiyeen oo ay aqoonsadeen oo ay dhaheen gaarigan annaga, maxaa la dhahaa, koraynaayan ayaa soo kora. Waa ay soo koreen. Adigu bahal heesaan ugu tuuruu dhahay, jidkiiaan ku dhacnay. Ma gabar gadaal saaran aad waxaad dhihi kartaa keligaa lambarka isii? Ma awoodide. Wuxuu yidhi anigii talo meelaan ka bilaabo aan gara waayuu dhahay, sidee raqamka u weydiisaa gabadha saan kuu aruuftay? Maadaama Cabdishakuur uu gabadhii ka helay, uu shirkiina mid kale u saaran tahay, qudo nooce ah ayuu degi doonaa gabadhan iyo asagu? Taariikhda jacayl ay mari doonaan ee aqiiranka inay gubto maseer dartiis markuu marwo ka dhigto waa goorme? La soco qaybta.